Waxayd cabaara 7dii fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa, kadib markii si rasmiya looga daafuray mid ka mida howlka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa cawaysi noociisu ku cusub yahay gudaha dalka, taariikhana markii ugu horreysay doodiisa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cawaysikan oo ah mid kulmiyey boqolaal ka mid ah aqoon-yahanka daa'irtay wax ka barata jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, oo qaarkood ka soo kala boqoleen gobollada kala duwan ee dalka, qaybna ka ahaayeen xubno ka mid ah aqoon-yahan waaye aragnimo fara badan ku duugan tahay oo goobjoog u soo ahaa tan iyo laga soo bilaabo markii ay Somaliland ka gooday dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, iyo xubno kala matelaya asxaabta siyaasadda. Kulankan oo iskudubaridkiisa iyo sidoo kale qabanqaabadiisa guud ay lahaayeen mas-uuliyiinta dalada dhallinyarada heer qaran ee Sonyo ayaa dulucda guud iyo ujeeddada gaarka ee u xambaarsanaa ahaa sidii looga doodi lahaa 25kii sano ee laga soo gudbay ee Somaliland jirtay waxyaabihii u hirgalay, caqabadaha xilligan ka hortaagan horumarinta dhaqandhaqaale, kuwa dimuquraadiyadeed iyo sidoo kale helitaanka ictiraaf oo ah ka inta badan shacbigani ay u ooman yihiin. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha fulinta dalada dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, Siciid Maxamed Axmed, isagoona guud ahaan ku soo dhoweeyey marti sharaftii kala duwanayd ee ku casuumnayd isla cawaysinkan.
Caweyskeenani waxa uu qaybsay saddex qaybood oo isku xidhan oo kala ah kelmadaha mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka iyo axsaabta qaranka, dood aqooneed ku qodonta maxaa talo iyo tamar ah ee loo baahan yahay la huro si Somaliland ugu naalooto horumar ballaadhan iyo hanaqaad qarannimo oo buuxa, islamarkaana ugu gaashaanaato da'yar dhinac kasta ka diyaarsan oo ka daryeelsan.
Dhankiisa waxaa isaguna erayo kooban ku dul istaagay ahmiyadda gaarka ee kulankan ka leeyihiin guddoomiyaha guud ee dalada dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali.
Caweyskan caawa waxaa lagu soo bandhigi doonaa masraxiyada ama riwaayad xambaarsan murti xeel dheer iyo wacyigelin ka dhan ah qabyaaladda iyo kala qoobnaanta. Waxaan isleeyahay waxaa iyaguna sharaf ah in madashan quruxda badan si hufan oo dhexdhexaadnimo leh loogu soo martiqaado lagu soo casuumo dhammaan xisaabta qaranka iyo aqoon-yahanada waxgaradka dalkeena, kuwaasoo aqoon iyo afkaar iswadaagsan doona, soona bandhigi doona dood.
Xubno ka mid a abwaano caanka ah geeyga ay Soomaalidu degto ayaa iyaguna erayo ku aadan ahmiyadda madax bannaanidu leedahay iyo sidoo kale qaabka la rabo in loo wajaho sidii loo sii kobcin lahaa goobtaasi ka jeediyey.
Sinaan tirsigu yahay May 18 tahay, sabti maalintaa tahay, saldhigguna tog dheer yahay, calankaanu saarniyo gobonimo, calankaanu saarnow sanadkii yimaadaba xus laguu sameeyaa, xilna saaran weeye sidan ku ilowna.
Dowladda iyo baarlamanku waa daab iyo gudintii. Haddii aan dastuurkoonu noqon mid isla soo doonta, dogob iyo bar bay noqonayaan midba daanyaale. U damqada, u deernaxa dadka oo raaca danahooda, nina duubka loo xidhay shacbiga yaan lagu doobin.
Intaasi kadib waxaa isla munaasabadda gudaheeda loo gudbay wejigeedii labaad waa dood xasaasi oo dhex martay xubno ka mid ah asxaabta siyaasadda iyo aqoon-yahano taariikh mug weyn ku leh Somaliland, taasi oo dhex martay Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, wasiirka hore ee maaliyadda ee xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin oo matalayay aqoon-yahanka, Naasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID oo ka socday isla xisbigaasi, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo mudane ka tirsan aqalka wakiilada islamarkaana dooda matalayay xisbi xaakimka Kulmiye, Naasir Bedel, iyo sidoo kale Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo matalayay xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani. Weedho kala duwan oo ku qotoma maraaxilkii kala dambeeyey soo martay Somaliland laga soo bilaabo sannadii 1991-kii 18-kii Mey ilaa hadda, caqabadaha hortaagan, qaabka la rabo in loo wajaho, doorka ay dhalintu ka qaadan karto iyo sidoo kale ifafaale horleh oo dhallinyarada reer Somaliland isla dooda gudaheeda lagu siinayay qaabkii ay u waajihi lahaayeen horumarka dalkan iyo dadkiisa oo la rabo in iyaga loo geliya gacanta. Dhalinta ayaa iyaguna dhankooda su'aalo kooban ku ganay mas-uuliyiintii isugu jiray asxaabta iyo sidoo kale aqoon-yahanka ee isla doodu dhex maraysay. Si koobanna waxaa jawaab ridacelina uga bixiyey mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda u matalaysay isla dooda.
La yidhaahdo isma diiwaangelinayaan, maxaa sababay? Waxaa sababay jawaabteedii waxaan doonayaa inay noqoto ta dhallinyaraduna maanta ay doonayaan inay su-aalna idin noqoto, ay idinkuna uga jawaabtaan, idinkana su-aal idin noqota.
Axsaabtu maxay noo haysaa? Anoo ku hadlaya afka xisbiga talada iminka haye ee Kulmiye, 25-ka sane caawa dowladnimadeena aynu dabaaldegayno, dowladda Kulmiye iyo xukuumaddiisa ugu mas-uuliyiin dhallinyaro badan.
Waxa weeye, maxaa axsaabtu u haysaa dhalinyarta? Anuu xisbiga UCID baan ka tirsanoo weliba 10 sanaan kusoo dhex jiray. Annagoo talada Ayaa ugu weyn oon ku hayay, oo marka talada arrinka iyo miiska lagu goynayo, dee fikirkaygaan dhiiban jiro, tayday noqon jirta inta badanba.
Nidaamkaa maanta jooga ayaa wuxuu yidhi iminka xildhibaanku dhallinyaraanu shaqaalo siin. War intay dileenna umay sheegin, maalin walba la dilay, maxkamad lama soo taag. Midda kale, waa dowladdii ugu ba'nayd ee taariikhdayna soo martay ee 10,000 dhallinyaro intay halkaa ka tallaabeen iyagoo maqiiqan habar iyo oday dhegaysan waayo qaaraddaba uga baxay. Markaasuu leeyahay sideed inan baan shaqaaleeyo, weliba uu dibadda ka soo celiyey. Kuwii localka ahaa busaarad bay u dhimanayaan.
Abwaanka weyne caanka Faarax Murtiile, xubno ka mida kooxda Sogsa iyo sidoo kale fanaaniinta Ice Stars ayaa iyaguna dhankooda eeso gabayo buraanbur ku aadan wadaniyadda iyo doorka laxad kale ee la rabo in bulshadu ka qaadato goobtaasi ka jeediyey. Dhankooda waxay ifafaale hor leh ka bixinayeen qaabka siyaasadda dalka loo koobcin karo iyo caqabadaha hortaagan oo ay ku cabirayeen ereyo sugaanaysan. Cawaysikuna waxuu ahaa mid guud ahaantii ku soo dhammaaday jawi farxaday ku dheehan tahay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.